Korneyl Siciid Cawil Caare, hogaamiyihii hore ee jabhadda Dulmidiid oo muddo xoogaa la dagaalamayay maamulka Somaliland muddoxileedkii Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana 4 sano ka hor jabhaddiisii iyo ciidamadiisiiba ku wareejiyey odayaasha dhaqanka ee beelweynta Garxajis, ayaa hadda lasoo warinayaa in uu laba kaclayn soo sameeyey. Sargaalkan ayaa lasoo warinayaa dhowaan inuu magaalada Hargeysa kula kulmay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale hadda oo ay jirto dhaqdhaqaaq ay beelweynta Garxajis wadaan, islamarkaana ay soo cusboonaatay kacdoon jabhad la yidhaahdo Gacan Libaax oo gashay buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan, ayaa lasoo warinayaa in Korneyl Siciid Caare ay u badan tahay inuu ku biiri doono jabhaddan. Waxaana socda ayaa la leeyahay in korneylka ay markaasi xubno badan oo kasoo jeeda beesha ay markaasi ka codsanayaan inuu ka mid noqdo hogaamiyaasha jabhadda, maadaama uu leeyahay khibrad jabhadeed oo uu muddo sanada ah soo hogaaminayay jabhaddii hore ee Dulmidiid, taas oo muddo badan fariisimo ku lahayd Puntland, markii ugu dambeysayna usoo ruqaansatay buuraleyda gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka samaysatay fariisimo waaweyn, iyadoo ciidamo gaaraya ilaa iyo 900 oo askari uu hogaaminayey, kuwaas oo ku gaashaaman gaadiid gaaraya 10 gaari oo tiknika oo ay ku jiraan baabuurta noocyadooda kala gedisan oo xitaa suugyo uu watay. Ayaa markii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka ee beelooyinta Garxajis waxay ka baryeen ama ka codsadeen in markaasi Caare uu gebi ahaanba ciidamada ku wareejiyo maamulka Somaliland, una tanaasulo nabadda, uuna qaato go-aanka iyo mowqifka beesha, isagoo ay markaasi u sheegeen in wax walba wanaag ay ku dhammaan doonaan, islamarkaana ay muddada soo socoto markay xilka ka dhammaato Muuse Biixi Cabdi ay qaban doonaan xilka, oo Cabdiraxmaan Ciro uu yahay qofka ugu cadcad ee noqon doona madaxweynaha maamulka Somaliland ee soo socda. Hase yeeshee taas ayaa waxba kama jiraan noqotay, daawadayaal. Muuse Biixi Cabdi oo muddoxileedkiisa uu ku ekaa 13-ka Nofembar ayaa waxa uu markaasi sameeyey muddo kororsiimo ku dhisan xaaraan. Si uu xalaalaystana waxa uu markaasi sababay dagaallo uu ku qaaday beelaha Dhulbahante ama beelweynta Siciid Harti, taasoo dhiig badan ay ku daateen. Waxa kalena uma socon ee kursiga iyo muddo kororsi ayuu u socday. Beelweynta Dhulbahante ayaa gebi ahaanba ka soo saaray inta badan deegaanadooda maamulka Somaliland, waxayna kaga sugan yihiin keliya Gooja Cadde, waxaana ay hadda ay wadaan inay gebi ahaanba ay kasoo jafaan inta yarta ay kusoo hareen. Haddaba wixii uu ka dagaalamay Corneyl Caare ee ahaa dulmiga iyo sidoo kale waxa dhibaatada ku tagrifalka awoodda ee ka jira Somaliland iyo in beelo qura la bartilmaameysto oo ay beesha Garxajis ka mid tahay, ayaa waxay muddo 4 sanaa kadib markii uu ciidanka wareejiyey ay taagan tahay hawshii barteedii. Dulmigii ayaana weli ka taagan weli gobolada maamulka Somaliland oo isugu soo aruuray. Beesha Garxajis ayaana samaysay gadood iyo kacdoon, waxaana hadda la diyaariyey jabhad la yidhahdo Jabhadda Gacan Libaax oo haatan fariisimo ka samaysatay aagag muhiimana ka degtay buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale deegaano ku hareersan oo ay ka mid tahay deegaanka Go'da Weyn ee duleedkeeda. Korneyl Caare ayaa dhowaan kusoo laabtay magaalada Hargeysa, waxaana xilligaas dalbaday horjoogaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo rabay in dagaalka Laascaanood uu kusoo khaarijiyo intuu halkaa geliyo dhabarka laga toogto haddii la doono. Laakiin Caare ayaa ka gaabsaday arrintaa, ka biyadiiday. Muddana waxaa lasoo warinayaa inuu Hargeyso markaasi uu deganaa oo uu markaasi iska saldhigtay. Hadda waxaa lagu wadaa Caare inuu ka qayb galo halgankan labaad ee ay galayso beelweynta Garxajis oo ay la galayso taliska dhiiggacabka ee Muuse Biixi Cabdi, amaba inuu ka mid noqdo saraakiisha hogaaminaysa jabhadda Gacan Libaax. Waxaana uu ninkani uu yahay mid khibrad aada u badan leh, Muuse Biixi Cabdina muddo uu ka cabsanayay oo wadnaha uu farta kaga hayay. Waxaana la rajeynaya ayaa la leeyahay inuu isbeddel ku sameeyo jabhaddan dhowaan la aasaasay oo haatan ciidamadeedu laftigeedu 1000 sii galayaan, islamarkaana meelo kala gedisan ilaa ay saddex saldhig oo kala gedisan kule gobolada Togdheer iyo sidoo kale Sanaag iyo sidoo kale gobolka Maroodijeex. Sidaad u aragto fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, sina shargare muuqaalkan oo sii gaarsii asxaabtaada kale.